Dhaweyd baa waxaa dhacday anoo raysla ka xiiranaya. Sheekadaas si fiican u dhegeysta, kuma dhaaran karayo, laakiin waa run weeyaan. Ayaa nin ag fadhiyey baa waxaa dhacday, wuxuu iska duubayaa snap buu iska duubayaa, afkuu taagayaa, dabnuhu dhaqdhaqaajinayaa. Ragguna dee meelaha qaar inay dhaqaajiyaan maaha. Saddexda meeloodee ninka weyn inuu dhaqaajiyo aan loo ogolin, ma garanaysaan? Waa debnaha, indhaha iyo wixii jilbaha ka hooseeya. Ninkii waxuu iska duubaya aanu la yaabanoo isle ninka weyni mana xishoonayn, waxay sidii dumarku dee wejiga khayraad jiniyada samaysanaya. Ayaa nin weyn ayaa soo hor istaagay. Ninkii baa ku yidhi, waa niyo baryahan baan ku raadinayo, maalintii dhoweed arooskii aynu tagnay meherkii laysku laayey ayaan rabay inaan su'aal kaa weydiiyey, horta arrintii maxay ku dambaysay? Ninkii baa ku yidhi, haa, arooskii waa tii khamiistii laysku laayey, kelmaddii xaqa ahayd buu yidhi, waa suu hadalka u dhigay, kelmaddii xaqa ahayd markuu suldaanku yidhi ayay waa kuwii de reerkii kale iswaalay. Waar ninkii weynaa baa ku yidhi, waar muxuu dee suldaanku hadlay? Ma suldaanka weyn ee yidhi sodohdaa jeceloonu isnaqaanay baa leedahay kelmad xaq buu yidhi? Waar deegaanka iyagoo dhan waa laga ogayo kelmaddaasi xaq bay ahaydee, reerku iyagaa kiiska iska waalay, ilaah haba yaabi keenay. Kor bay u hadlayaan. Wuxuu ku yidhi, waar wixii doonta maxaa makaama sidii bay isku laayeen mayane? Markii wuxuu yidhi suldaanku kelmaddaa yidhi, waa tii sodohdii habeenkiiba life u soo gashay ee hilfaha baallaha ka garaacday. Kadib odayaal ergaa dhex galay. Odayadii markay meeshii yimaadeen bay yidhaahdeen, waar haddii ay suldaankii iyo sodohdii kala calaf qaadeen, carruurta yaa la yimid jebine, ha laysku meheriyo. Markaa wuxuu yidhi, waan iloobayna kuu soo sheegay, jimcihii baaba meherkii dhacay. Odaygii baa ku yidhi, waar xitaanaan imaadeenbaba meeshaa lagu dhintay haddaad soo sheegtee, laakiin kuwaas indhay isku raagaya ilama laha. Wuxuu yidhi jimcihii buu meherku dhacay. Markaa gelinka hore markuu dhacayo muxuu ahaa meherku ayaa hoolka gudihiisa, gelinka dambena arooska lagu qabanayay maalinimada. Markaa jimcihiiba waa la isafgaran waayey, sabtidii way kala tegeen. Ninkii buu Ilaahay yaa u keenay. Ninkii baa ku yidhi, waar ma suldadii markaa suldaankii baa dagaal kale dhex maray? Maye, wuxuu ku yidhi, inankaa rabay in lagu wareego oo lacagta hoolkana isagaa bixinayay. Isuu yidhi, yaa wareega ah, see loogu wareegaya? Dee soo tan aroosyada inta kursi loo dhigo ay aroosadu taash xidhin ku wareegto, hees nacabka buufinaysana loo qaado. 100 jeer baad aroos lagu wareegaya aragtay, maxaad naga waalaysaa buu ku yidhi. Ma ogtay? Wuxuu ku yidhi, inaad iga dhaari, wallahi inaan wax lagu wareego aroos sidoo isgarab fadhiisanaya ugu dambayse. Laakiin markaa maxaa dhacay? Markaa inankaa rabay in lagu wareego, inuu kuna bahal ficil miidhanu haayo, wuxuu yidhi, maxaa lacagtu igaga baxaysa haddaan laygu wareegayn? Aroosadina way diiday. Intaasay ku kala tegeen. Marka waxaan bilaabay sheekadaas inaan ku riyooday, in layga sheekeeyey, inaan sameeyey, inaan cid ka xaday, ma kala garanayo, kumana dhaaran karo, laakiin markhaatiyay leeday.